Muddo 20 maalimood ah ayuu xabsiga ku jiraa wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo ah guddoomiyaha telefishinka MMTV. Ma jirto wax dacwad oo lagu soo oogay amba maxkamad rayid ah oo la geeyey muddadaasi uu xidhan yahay. Xadhigga Maxamed Ilig oo loo maray qaab sharci darro ah oo kasoo horjeeda dastuurka Somaliland iyo xeerka dalka ayaa waxa uu weli ku jiraa xabsi muddo ka badan intii uu dastuurku waajibiyey oo ahayd 48 saacadood gudahood in lagu horgeeyo maxkamad, balse maxkamad la-aan ayaa uu xidhan yahay 480 saacadood oo u dhiganta 20 maalimood. Ma jirto dacwad lagu soo oogay oo maxkamad la geeyey iyo kiis loo haysto oo ilaa imika la caddeeyey. Ciddii xidhay iyo xeer ilaalinta ayaan weli wax dacwada horkeenin maxkamadda. Maxamed Cabdi Sheekh Ilig ayaa waxaa ku dhacay sharci darrooyin badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in si sharci darro ah oo bilaa waaran ah lagu xidhay isagoo shaqadiisa ku guda jira. Waxaa loo geystay jirdilo oo ilaa imika xabsiga dhexdiisa uu ku xanuunsanayo, welina wax dhakhtar ah lama geyn. Waxaa kale oo sharci darraa in la horgeeyey maxkamadda ciidanka muddadaasi uu xidhan yahay, iyo amarkii xeer ilaalinta ee ahaa in kiiskiisa deg deg loo soo wareejiyo oon ilaa haatan dhicin. Dastuurka Somaliland ayaa waxaa waajibayaa in qofka la xidho 48 saacadood gudahood la horkeeno maxkamad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.